Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada oo marahaya meel aad xasaasi u ah. Dagaalada ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo shalayto rushaymo aad u weyn loogu geystay ururka TPLF buuraleyda agagaarka magaalada Gondar. Waxaana dagaaladu ay sheegayaan in hadda la isla galay xuduudda Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Waxaa halkaasi laga soo sheegayaa khasaare aad u weyn inuu ka dhacay loona geystay dhibaato weyn ururka TPLF. Waxaad sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan ciidamo aad u fara badan oo ay kusoo daabulayaan ururka TPLF gobolka Axmaarada, iyadoo aad moodid in ay ciidamadii hore sii joogay ay u taag waayeen dagaalada kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Ururka Xoreynta Oromiya oo tababar usoo xidhay in ka badan 14,000, iyagoo bilaabay qoritaan cusub kadib markay usoo xidheen ciidamadaasi tababarkii loogu sameynayay gobolka Oromada dhexdiisa, iyo warar kaloo xasaasi ah warkeena daawadayaal ku maqli doontaan. Intayna u gudagalin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like iyo share-tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo weji aad u xun marahaya, waxaana warkaasi inoo falanqeynayo isha ku hayay Maxamed oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Maxamed, kusoo dhawow. Dagaaladii shalay waan arkaynay in buuraleyda looga dabagalay ururka TPLF, iyadoo diyaaraha duqeymaha duqeymo waaweyn ay ka geysanayaan halkaasi. Maxaa u dambeeyey maanta xaaladaha dalka Itoobiya?
Aad baad umahadsantahay, Cabdullaahi. Dagaalada ugu culus waxay ka socdaan agagaarka magaalada Gondar iyo sidoo kale xuduudda gobolka Canfarta iyo kan Axmaarada. Dagaalada ayaa ka qayb qaadanaya ciidamada cirka iyo dowladda federaalka Ethiopia, waxayna sheegeen meeshaasi in khasaare aada u weyn loo geystay xoogaga TDF, walow ay xoogaga TDF ay sheegeen dagaaladii shalay ka socday meeshaasi inay ayagu faa'iidooyin iyo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen. Dagaalada, Cabdullaahi, shalayta dhacayay waxay ka kala dhacayeen aagga magaalada Gondar, waqooyiga iyo koonfurta, iyo sidoo kaleeto meel u jirto caasimada gobolka Axmaarada 50 kilomitr. Dagaaladana markii dambe waxaa la isla galay xuduudda ay la wadaagaan gobolka Canfarta. Marka, Cabdulaahi, dagaalku ma istaagin, ilaa xilligan wuu socdaa. Waxaadna moodaa in dagaalku marba marka dambeyso uu sii laba jubmaarmayo. Dagaalka waxaa jirta, Cabdullahi, waxaan la isku adeegsanayni ma jiro. Mid walba wixii uu hayo hub ah ayuu isticmaalayaa. Dadka shacabka halkaa ku suganna aad ayay u leedeen oo loogu geystay khasaare kala duwan.
Dagaalka ayaa gacan sariintiisa lebay kula tahay?
Cabdulaahi, labada dhinacba guule ayay kala sheeganayaan, balse dhinaca dowladda ayaad moodaa in guulaha ugu waaweyn ay gaarayaan, sababtoo ana ciidamada cirka ee ka qayb qaadanaya dagaalka meesha ka socdo ayaa u sababa. Waxaad moodaa in meel kasta oo buura oo ciidamada TDF ay galaan in looga dabagelayo, oo xoogaga waxaad moodaa in awoodoodii dhanba ay iskugu tagtay dhinaca buuraha, walow ay dagaalamayaan oo ciidamo kale ay kusoo daabulayaan deegaanka Axmaarada.
Maxamedow, ciidamada TDF waxaa la sheegay in ay u carareen duqeymo badan markii buuraha looga geystay xuduudda Canfarta. Halkaasina waxaa la sheegay in ay ciidamada Canfartuna ay dhabarjabin ku sameeyeen ciidamada TDF ka cararahaya ka cararaya duqeymaha. Bal ka waran dagaalkaasi iyo ciidamada dhibaatada loo geystay?
Aad baad umahadsan tahay. Dagaalka, Cabdulaahi, shalay dhacay ee ciidamadan Canfarta iyo sidoo kale kuwan dowladda federaalka ay dhabarjibinta ku sameeyeen xoogga TDF waxay imaatay kadib markii ciidankan oo u cararayo dhinaca xuduudda ee ay la wadaagaan gobolka Canfarta, kadibna kuwan oo ogaa oo loo sii sheegay in ay ciidamada dhinacaas ay kasoo galaan mar horeba haystay systemka ay kusoo geli lahaayeen una diyaarsanaa ayaa dhabarjebin ku sameeyey. Waxaadna moodaa, Cabdulaahi, shalayto in ururka TDF TPLF loo geystay jab aada u weyn.
Dagaalkii maanta ka waran?
Cabdulaahi, dagaalkan weli laguma kala bixin, wuuna socdaa. Waxaadna moodaa in ciidamadii ugu badnaa oo ay kusoo daabulayeen maalmahan dambe ururka TPLF wakii buundooyinka lala gooyey ee meelay maraan ayay lahaayeen. Haddana waxaad moodaa in ay dagaalka soo galeen, oo waxa dagaalka carcartii culayska geliyey waa ciidamadaas hadda soo galay iyo kuwii shalay iyo maalmahan oo dhanba lagu soo daabulayay deegaanka Axmaarada. Waxaadna moodaa in ururka TPLF ayna marnaba diyaar ka ahayn inay ka baxaan gobolka Axmaarada.
Dagaalka hadda socda xagee ka socdaa?
Dagaalka wuxuu ka kala socdaa aagga koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gondar, iyo sidoo kale wuxuu ka kala socdaa xuduudda Canfarta iyo gobolka Axmaarada.
Ma la sheegay khasaaraha ka dhacay halkaasi?
Khasaare, Cabdullaahi, shalay ayaa la sheegay, balse kan maanta lama sheegin, waxaana kusoo gudbin doonaa warkeena dambe.
Ciidamada xoreynta ururka xoreynta Oromiya ee kilalka Oromada waxaa la sheegay inay tababar usoo xidheen in ka badan 14,000. Maxaa ka jira arrintaasi?
Cabdullaahi, ciidamadan ururka xoreynta Oromiya maalmahan oo dhanba waxay tababaro usoo xidhayeen ciidamo aada u fara badan. Warkeeni daraad warkaan ku sheegnay inay usoo xidheen in ka badan 3000. Maanta waxaa la sheegeen inay usoo xidheen tababaro in ka badan 14,000. Ururkan waxaad moodaa inuuba hadda ka gudbi rababa ururnimada oo uu isku diyaarinayo maamulidda iyo sidoo kale la dagaalanka uu kula jiro dowladda iyo dhammaanba gobolka Oromada inuu gacanta ku dhiga ayuu rabaa. Ururkan waa kii ay heshiiska kala sixideen urur xooga TDF ee ururka TPLF. Waxaadna moodaa maalmahan ururka TPLF waxay kusoo daabulayeen ciidamo badan gobolka Axmaarada, ayaguna kuwana waxay usoo xidhayeen in ka badan 14,000 iyo ka badan ayay usoo xidheen tababaro. Meeshaasi waxaad ka dareemi kartaa in labada dhinac heshiiskoodii iyo wixii ay ku heshiiyeen ay rabaan inay ka mina dhaliyaan, oo dhammaanba waddanka ciidamadaas ay haystaan iyo kuwa ay tababarada usoo xidi doonaan iyo kuwa ay keeni doonaan xooga TDF in ay rabaan inay isku imaatinkooda maalin dhowna. Cabdulaahi, warkaa waan soo tabin doonaa.
Ciidamadan hadda loo soo xidhay, ma waxaad leedahay waxay ka qayb qaadanayaan dagaalkan lagula jiro ururka TPLF?
Ciidamadan waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dowladda, waxayna u diyaarsan yihiin ciidamadan oo ka khibrad badan TPLF ay garab siin doonaan.
Oo TPLF ay garab siinayaan.
Ciidamadan waa ciidamo aada u diyaarsan oo qalabaysan oo rabo inay dhammaanba ay gacanta ku dhigaan gobolka Oromada, kuwana gobolka Axmaarada ayay rabaa inay gacanta kusoo dhigaan. Haddii labadaa gobol, Cabdullaahi, isla helaan iyo kii Tigreega, inta kale soo hadhay waxay yihiin marka.
Maxamed, waxaad sheegtay ururka xoreynta Oromiya inuu dagaal kula jiro dowladda ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, waxaana la sheegay ururku inuu magaalooyinka ka tirsan kilalka Oromada uu ciidamo ka qoranahayo oo si life oo loo jeedo ay ciidamo u qoranayaan. Say ku suura gashay sidaasi, maadaama ay urur dad dagaalamaya dowladda ay yihiin?
Cabdullaahi, ururkan marba hadduu haysto maamul iyo meel uu ka taliya uu haysto, waxaa u fudud inuu ciidamo kasoo qorto xataa meel uun ka talinin. Ururkan wuu ka duwan yahay ururada jabhadeynaya duurka ku jiray. Ururkan wuxuu haystaa degmooyin iyo tuulooyin iyo deegaan ballaadhan buu haystaa. Wuxuu haystaa maamulka laftirkiisa ee Oromada ee meesha ka dhisan ayuu la haystaa linki, oo urur haysto in ka badan dhowr iyo toban kun iyo 20,000 kun oo ciidana, degmooyinna haysto. Way u fududahay in uu maamulka far ugu yeedho. Ururkan wuxuu leeyahay awood iyo kaarto ka duwan ururada kaleeta ee ka jira dalka. Marka ururkan way u fududahay inuu ciidan baa qortaad sheegaya weliba uu maamulo gobolka.
Maxamedow, saddexdii gobol ee ugu waaweyneed ee ka talinaysay dalka Etoobiya dagaalo ayaa ka socda. Saameyn intee dhan bay ku yeelanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaalada ka socda halkaasi?
Cabdullaahi, especially magaala deegaankan Oromada dagaalada ka socdo saameyn weyn ayuu ku keeni karaa kan Soomaalida. Inagu Soomaalida iyo dadkan Oromada waa dad isku dhow, deegaanna wadaago, waana dad intooda badan gobolka Oromada haddii la dhaho muslimiin. Sidoo kaleeto gobolkan Oromada khayraad badan ayaa uga imaada deegaanka Soomaalida. Khayraadka ka imaada gobolka Oromada waxaa ka mid ah qudaarta dhan badankeed, waxaan ka ahayn basasha, waxay nooga imaataa gobolka Oromada. Qaadka laftirkiisa oo wadanka dhan baa loo geeyo wuxuu ka imaadaa gobolka Oromada. Marka labada gobol waxaad moodaa inay si iskugu tiirsanaayeen. Haddii gobolkan Oromada uu dhibaatadan iyo dagaalkan ururkan ay wadaan uu ku sii fido, saameyn weyn bay noo keenaysaa. Waxaana, Cabdullaahi, istaagi doono haddii dagaalka Axmaarada xataa uu sii socdo, gawaaridan iyo basaskan aadayo dhinaca caasimadda way adkaan doontaa inay dadku ay safraan oo si nabada ay ku tagaan caasimadoo kaleeto. Waxay noqon doontaa in qofkii awoodin uu diyaarad u raaco. Marka taana waxaa ka imaan doono culays aada u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inaga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana warkan warka xiga intaan ka gaadhayna waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.